23-kii bishii koowaad 2026-ka, magaalo tuulada la yidhaahdo Cagaare waxaa ka dhacay dil. Waxaa lagu dilay marxuum Axmed Cabdilaahi Xuseen ina Maryama Ducaale, 30 jira. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdara baa dishay. Waxaa dilay gacan ku dhiigle Cabdi Yaxye Cabdi Cabdilaahi ina Caashe Axmed, 45 jira. Ha markaa howlgal ballaadhan oo lagu baadi goobay waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto oo ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiigle Yaxye Cabdilaahi, Yaxye Cabdi Cabdilaahi. Waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha sharciga haddii Ilaahay idhaahdo. Halkaa waxaan uga mahad celinayaa dhammaan oday dhaqmeedada, salaaduunta, cuqaasha hawshaa nagala hawl gashay. Waxaa kaloon halkaa uga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada Berbera, Ilaahay oo tacab badan geliyey, Ilaahay khayr ha siiye. Sidii ninkaa saraakiisha booliiska oo ugu horeeyo Axmed Cawil Cabdilaahi iyo howlgelinta Aamin Maxamed Cabdi iyo nin kaloo sarkaalo milatariga ah oo la yidhaahdo Corneyl Indhayare. Aad iyo aad baan dadkaasoo dhan ugu mahadnaqaya. Salaaduunta iyo cuqaasha iyo ergooyinka aad iyo aad baan siday nabadgelyada iyo wadajirka ay hawshaa noogala qayb galeen oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku iyo anigoo taliyaha qaybta ah. Sidaa daraaddeed hawshaa waanu ku guulaysanay, Ilaahayna wuu nagu soo asturay. Waxaan halkan kaloo uga faa'iideynayaa laba kelmood inaan idhaahdo dadweynaha reer Berbera, gobolka Saaxil. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyaan, wax kastoo ay dareemaanna boliiska la soo socodsiiyaan, siday kaaba nooga gacan siiyeen. Haddaan boliiska lala shaqaynin oo la gacan siinin oo wixii dhacaba aan laysla garab taagnaanin, boliisku shaqada keligood ku filaan maayaan. Waxaan la socodsiinaya dadweynaha anigoo u mahad celinaya dhammaan ciddi kasta oo nagala qayb gashay howlgalkaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb galay. Yaa waxaanan ku booriyayaa inay sidaa iyo si lamida, haddii Ilaahay keena, Allaba ma keene eh, wixii yimaada iyo wixii soo kordha inay si wada jira noogala shaqeeyaan, ay nagu garab taagnaadaan.